Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada London oon idinkaga soo gudbinayo wararkii caalamka, waxaana ugu horreeya qodobada ugu waaweyn. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa habeenkii xalay ahaa waxa uu magaalada Hargeysa kula shiray saddexda hogaamiye xisbi oo ah xisbiyada 10-ka sane ee soo socota hogaamin doona siyaasadda Somaliland, iyadoo welibana isla madaxweynuhu uu maantay xaafadda Gacanlibaax ee Hargeysa uu ka furay waddo ka mida waddooyinka Gacanlibaax dhex mari doona. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan iyo wafdi ay hogaaminayso ayaa yimid magaalada London, iyadoo la kulmi doonta madax ka tirsan waddanka Britain, islamarkaasina socdaalkeedu uu qayb ka yahay gogolxaarka shirka la filayo bisha May in uu dhaco. Iyadoo dhowaan ay ahayd markii baarlamaanka dalka Soomaaliya uu dib ugu soo celiyey miisaaniyadda dowladda dalka Soomaaliya, ayaa wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya waxa uu maanta ka warramay arrimo ku saabsan miisaaniyadda dowladda 2013-ka iyo qodobada baarlamaanku uu soo jeediyey oo ay ka mid tahay in la yareeyo guud ahaanba kharashaadka baxaya. Wararka ka imanaya magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti waxay sheegayaan in Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Shiinaha ay kala saxiixdeen heshiis magaalada Jabuuti, kaasoo ku saabsan guud ahaanba horumarka iyo dhismaha iyo ganacsiga, iyadoo dowladda Shiinuhu waayihii ugu dambeeyaba ay si aada isugu sii ballaarinaysay qaaradda Afrika. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya idinku soo maqan haddii Allah awoodalay u ogolaado, balse marka hore qadar xayeysiisa. Markana wararkeennii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa habeenkii xalay ahaa magaalada Hargeysa kula kulmay saddexda hogaamiye xisbi oo ah xisbiyada iyagu ku guulaystay doorashooyinkii hogaamina doona muddada 10-ka sana ee soo socota siyaasadda Somaliland, iyadoo isla maantana madaxweyne Siilaanyo uu xarigga ka jaray waddo dhex mari doonta xaafadda la yidhaha Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa. Guud ahaanba wararkaasi waxaa Hargeysa ka soo diray wariyaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xalay kulan la yeeshay madaxda saddex xisbi qaran ee dhowaan lagu dhawaaqay. Kulankaasi oo ujeedadiisu ah sidii dhan looga soo wada jeesan lahaa danta dalka iyo horumarkiisaba. Kulankaasi oo ka dhacay qasriga madaxtooyada ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran, xubno ka tirsan golaha wasiirada, qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada. Ugu horreynba waxaa halkaasi hadallo ka soo jeediyey guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran: gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo weliba gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro.
Waxay tahay guusha waxay ku jirtaa wadajirka, waxay ku jirtaa midnimada. Marxalad walba inaanu danta guud ka eegno ayay danta ku jirtaa. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen ururadii hadhay iyo dadweynaha iyo xukuumadda iyo xisbiyada soo baxay, haddaanu xisbi xaakimka nahay, weliba xisbiyada waxaanu ballan qaadaynaa xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba soo dhoweyn, wadatashi, wargelin iyo wada shaqayn si aynu qarankeennan curdinka baylaha badan leh uga wada baxno.
Waxaanu isku boorinay in maadaama hadda inaga ka baxnay doorashadii, sidii howlaha inoo yaalay qaran inagoo wada jira oo midaysan aynu uga wada tashan lahayn, yeelan lahayn magaranaysaa wada tashi joogto ah oo magaranaysaa oon kala go' lahayn, si aynu uga hortagno howlaha badan ee gudaha iyo dibaddaba ayna hor yaalla. Marka anaguna soo dhaweynay arrintaas, waxaan tusay inaan diyaar u nahay. Dadkaygana waanu hambalyanaynaa sida nabadgelyada ah doorashada ugu dhacday. Dadkii ku dhintay innaga ahaana Ilaah samir iimaan naga siiyo.
Waxaanay taasi calaamad u tahay in qaranku uu si wada jira u shaqaynayo faraq kasta u dhexeeya. Axsaabtu way kala duwan tahay, mabaadidoodu waxaa laga yaabaa inay kala duwan tahay, ra'yigoodu way kala duwan yihiin, laakiin wax badan baynu ka midaysannahay. Waxaynu ka midaysannahay Midnimada iyo qarannimada Somaliland, taasaana kalifaysa in wada shaqayn iyo wada tashi laga yeesho arrimaha fara badan ee qaranka hor iman doona ama hor yaallaba hadda.
Kulankan ayaa noqonaya kulankii ugu horreeyey ee ay wada yeeshaan madaxweynaha iyo guddoomiyaasha saddex xisbi qaran tan iyo intii ay guddiga diiwaangelintu ku dhawaaqeen saddexda xisbi qaran. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu xadhigga ka jaray waddo laga hirgeliyey degmada Gacan Libaax, waddadaasi oo isku xidha xaafadda Daami ilaa iyo xaafadda Sheekh Nuur. Waxaa kale oo madaxweynaha Somaliland dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu kordhinayo saldhigga Daami ee degmada Gacan Libaax. Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland waxa uu ka qayb galay xaflad loogu talagalay xadhigga jaridda waddadaasi, waxaana xafladdaasi ka soo qayb galay madaxweynaha, xubno ka tirsan golaha wasiirada, maayirkii hore ee dowladda hoose degmada Hargeysa, maayirka cusub ee lasoo doortay, salaadiin iyo weliba marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Cali oo ka mid ah guddida xaafadda Sheekh Nuur oo ka warramay sidii ay waddadani ku bilaamantay.
Waddo ka bilaabata xaafadda Sheekh Nuur oo amarkaa goobtan imigaynu joogno. Waddadani qadarkeedu wuxuu ahaa 4 kilomitir iyo badh, waana waddooyin kan leexleexda, laakiin qaybta ugu dheeri waxa weye mitir iyo 500 qadar ah weeye. Waa waddo yacni aad arka tayaday leedahay iyo sida u eg tahay. Waddadaasina qaybta ugu badan ama cududeeda ugu weyn waxa weeyaan maal ay dadkaasi iska ururiyeen.
Geesta kalena waxaa isna madashaasi hadalla kooban ka soo jeediyey maayirkii hore ee dowladda hoose degmada Hargeysa, Injineer Xuseen Maxamuud Jeceer.
Waxaa aragtaan madaxweyne iyo meeyarka cusub, degmo kasta oo amba waax kasta oo magaalada waxaa jirta guddi horumarineed oo volunteer ah oo ka kooban ganacsatada, maxay dahay, waxgaradka, culamaaudiinka, cuqaasha, oo aad iyo aad wax noola qabta hadday noqoto horumarka magaaladaanu ka gaadhnay.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa hadal ka soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo sheegay inay waddadani waxtar weyn u tahay xaafadda iyo weliba horumarka dalka.
Waxaa farxad weyn ii ah maanta inaan ka soo qayb galo xafladda tan iyo waddada furitaankeeda xaafadda Sheekh Nuur. Aad baan ugu faraxsanahay horumarka ka muuqda iyo waxtarka ay waddanada leedahay. Waxaan aad iyo aad wax looga mabsuudo ah sida dadweynaheeda iyo shacbigeedu uga howlgaleen ee wax uga qabteen iyo xamaasadda ka muuqata iyo siday u jecel yihiin inay u horumariyaan maamulka iyo horumarinta xaafadda caam ahaan iyo guud ahaanba. Waxay u tahay waxtar weyn bay magaalada u tahay, waxtar weyn bay magaca dalka u tahay, waxtar weyn bay u tahay magaca guud ahaan ee dowladda aan maanta madaxda u ahay iyo horumarka ay dalka iyo dadka samaynayso. Waxaanu ballan qaadnay, horena u ballan qaadnay, iminkana aanu ballan qaadaynaa inaanu mar walba maskaxda ku hayno, gacan ka geysanno, ku dhiirigelinno ummadda horumarka noocaasa wixii ummadda iyo dalku qabsanayaan ay hore ugu marayaan. Waxaan jeclayn halka kale uga mahad cesho maamulkii hore ee muxuu ahay dowladda hoose ee Hargeysa oo iyaguna gacan weyn ka geystay mas-uuliyaddii xil layska saaray horumarinta waddooyinka magaalada Hargeysa caam ahaan meel kastaba ahaatee.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka dalka Soomaaliya Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan iyo wafdi uu hogaaminayso ayaa ka soo degay magaalada London, iyadoo ujeeddadu ay tahay la kulanka qaar ka mid a madaxda waddankan, islamarkaasina la xiriirta shirar la damacsan yahay in la qabto bisha May. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya horey waxay u soo martay dhowr waddan oo ka tirsan Geeska Afrika intii ay jagadan haysay. Haddaba imaatankeedii iyo soo dhoweynteedii London waxaa warbixintan ka soo diyaariyey wariyaheenna aalaaba nooga soo warrama arrimaha London, Ibraahim Cumar Baafo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya islamarkaana wasiiradda umuuraha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaa waxay soo gaartay magaalada London, iyadoo la kulmi doonto dhiggeeda William Hague. Islamarkaana wasiiradda ayaa waxay safarkeedan ku micnaysay inay gogolxaar u tahay shirka Meey ee lagu qaban doono dalkan Ingiriiska, kaasoo loogu arrinsanayo arrinta Soomaaliya.
Kadib markii Soomaaliya ay ka baxday kumeelgaarnimo islamarkaana ay u wareegtay dowladda rasmi ah.
Dhammaan horta waan idin salaamayaa jaaliyadaydii aan ka midka ahaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan isu soo noqonnay, wejiyada badana halkan ka arkayo aan wada jeclahay. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa soo dhoweyntan diiran ee quruxda badan ee igu soo dhaweyseen ee kalgacalnimada ah, aniga iyo wafdigayga uu ka mid yahay Ambasador Maxamed Shariif oo isaguna reer Londona, Cabdifataax iyo Deeq oo iyaguna meelaha igama muuqdaan. Kulligay anoo magacooda ku hadlaya waan idin mahadnaqayaa. Muddo yaroo gaaban baan joogayaa halkan. William Hague baan la ballansanahay bisha 3deeda, insha Allahu, secretariga arrimaha dibadda ee UK. Dabeedna waxaan usii gudbayaa Talyaaniga, iyagana wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga isagana la ballansanahay, aan la kulmaya bisha 7deeda. Inta kale waqti badan baynu isu heli doonaa. Aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Sidaan la socno, dowladda Britain casuumaad ayaad ka heshay, waxaadna sheegtay inaad la kulmi doonto madaxda Ingiriiska. Maxaa ugu muhiimsan aad kala hadli doontaa ku aadan arrinta Soomaaliya?
Waxyaalaha sidaan u sheegay, waxaan ka hadli doonaa ajendaha shirka May lagu qabanayo ee London Conference, Somalia London Conference la yidhaahdo. Waxaa kalan ka hadli doonaa madaxweynaha aan doonayno inuu yimaado waqti in maaragtay si waqtigu iman lahaa in laga hadlo iyo sidii wax laynoogu qaban lahaa. Sidaan u sheegnay, nabadgelyadii baa muhiima in wax laga qabto, ciidamadii in dib loo dhiso, mashaariic in la sameeyo, dibudhis wadankii o dhan lagu sameeyo. Marka waxyaala caynkaasaa laga hadlaya.
Shirkan London May aad leedahay muxuu ku saabsan yahay? Hore looma maqlay.
Waa shir weyn oo Ingiriiska lagu qaban doono oo ka hadli doono Soomaaliya waa cusub.
On behalf of the British government, we are delighted to welcome you to the UK. We know it's not your first time here by a long way. And over the next few days, we hope to have some useful talks with you about how the UK can support Somalia in this new and very hopeful phase.
Runtii waxaan idiga mahadcelinaynaa sida dareenkiina idinkoo macnaha mataqaanaa xilli qabow lagu jiro meelo fog ka yimid aada u muujiseen soo dhoweynta ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Aad iyo aad baan idiga mahadcelinayaa.
Magaciina ku hadlaya dhammaan jaaliyadda halkan isugu timi, waxaan leeyahay Foosiya, soo dhawow, welcome home. Aad baan kusoo dhaweyneynaa. Maxay hayde dhammaantay dadkayga halkan isugu yimi, waqtiga kugu dheerayn mayno. Run ahaantii waqti baanu kaaga baahanay inaan wax alaalo wixii war aad noo haysaan.
Si kastaba ha ahaatee, safarkan ay wasiiradda ku timid magaalada London ayaa waxa uu noqonayaa safarkii ugu horreeyey tan iyo markii lasoo magacaabay ay ku timaado dalkan Ingiriiska, iyadoo islamarkaana uu ku soo beegmayo ugogol xaaridda shirka May ee ka dhici doona magaalada London. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.
Dhowaan ayay ahayd markii baarlamaanka dalka Soomaaliya uu dib u soo celiyey miisaaniyaddii xukuumadda Soomaaliya ee sanadka soo socda ee 2013-ka, iyadoo baarlamaankuna xubno ka tirsan ee xildhibaanadu ay soo jeediyeen inay habboon tahay in la yareeyo qarashyada qaar dowladdu markaasi meelo kala duwan ay ku bixinayso. Haddaba wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa wariyaheenna lagu magacaabo Luul Khaliif Cilmi waxa uu uga warramay arrimo ku saabsan miisaaniyadda iyo qaabka loo doonayay in loo ansixiyo iyo sida isbedeladu ay u dhacayaan. Warbixintanna waxaa inoo soo dirtay wariyaheenna Luul oo Muqdisho joogta.
26-kii bishan ayay ahayd markii xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ay dowladda dib ugu celiyeen miisaaniyadda sanadka 2013 oo la doonayay inay ansixiyaan. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya qaarkood ayaa soo jeediyey talooyin badan oo ku aadan miisaaniyadda, waxaana waxyaabihii ugu waaweynaa oo sida weyn ay uga doodeen xildhibaanada baarlamanka ka mid ahaa in la kordhiyo mushaaraadka ciidanka dowladda, lana yareeyo qarashaadka ku baxa xafiisyada dowladda iyo safaaradaha. Haddaba si aan wax badan uga ogaano arrimahaasi ayaa waxaanu waraysi gaara xafiiskiisa kula yeelanay wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Maxamuud Xasan Suleymaan. Waxaana wasiirka ugu horeyn weydiinay sida ay ka yeelayaan miisaaniyadda sanadka 2013 oo dib baarlamanka ay ugu soo celiyeen.
Baarlamaanku waxay ku dadaalayaan in ay meelaha mudan ay yidhaahdaan meelahaasaa mudan. Annaguna sidoo kale baanu leenahay waxba layskuma diidana. Waxaa laga wada hadlayaa waxaa weeye in dakhliga aada u yar oo dalka soo la qiyaasaya dalka inuu soo galo sida ugu habboon loo isticmaalo. Hadda baarlamaanku wuxuu kala aadayaa fasax bishan dhammaadkeeda, bishan markay dhammaato. Waxaan aada ugu rajo weynahay inta uusan fasaxa aadin in miisaaniyadda la ansixiyo.
Baa rajada weyne tahay.
Dhanka kale, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaanu wax ka weydiinay waxyaabaha ka jira eedeymaha loo soo jeediyo dowladda ee ku aadan in la musuq maasuqo ilaha dhaqaalaha ee eeraboorka iyo dekada dakhliga kasoo xarooda.
Arrintaas waa arrin mar walba tuhum jira weeye. Annaguna markaanu xafiisyada la wareegnay, waxyaabaha ugu horreeyey oo aanu wajahnay bay ka mid ahayd. Mathalan, meesha la yidhaahdo dekadda iyo agaarkeeda lacaga lagu qaadi jiray oo ay ku qaadi jireen dad aan dowladda u shaqayn ama marka qaarkood magac dowladeed lagu qaadi jiray, kulligooda waa nadiifinay. Kuwa baabuurtu markay dekada gelayaan laga qaadi jiray, kuwa markay kasoo baxayaan laga qaadi jiray, kuwa iyagoo raran laga qaadi jiray, kuwa soo degaya laga qaadi jiray. Waxaasoo dhan waa jireen, waxaasoo dhanina maanta ma jiraan.
Miisaaniyadda sanada 2013 oo ay soo diyaarisay xukuumadda Soomaaliya islamarkaana ay kasoo horjeesteen mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Cismaan Jawaari oo ka hadlayay fadhi mudanayaasha baarlamaanka ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka waxa uu ka sheegay in muddo 30 cisho gudahood ah xukuumadda laga doonayo in ay keento miisaaniyad kale. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Aqoon isweydaarsi ay ka qayb galeen qaar ka mid a dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho ayaa la qabtay, waxaana aqoon isweydaarsigaasi wax ka dhigayay amaba dhallinyarada waxbarayay qaar ka tirsan macallimiin gudaha Soomaaliya joogta iyo kuwa dibadda. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheena Maxamed Maxamuud Timacadde ayaa Muqdisho ka soo diray.
Aqoon isweydaarsigan ayay ka qaybgalayeen ku dhowaad 50 dhalinyaro, kuwaas oo ka kala yimid magaalada Muqdisho, islamarkaana waxa uu ku saabsanaa sidii dhalinyarada loo fahansiin lahaa muhiimadda ay leedahay nabadda, islamarkaana loogu gudbi lahaa colaadda raagtay ee ka jirtay dalka Soomaaliya 21kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaana aqoon isweydaarsiga bixinayay macalimiin ka yimid dalka dibaddiisa, kuwaas oona inta badan ka hadlayay muhiimadda ay leedahay nabadda, sidoo kalena ku dheeraaday ka sheekeynta 1991kii wixii ka horreeyey intii uusan dalka burburka ka dhicin. Dr Axmed Maxamed Maxamuud oo loo yaqaano Axmed Warshiikh ayaa ahaa macalinka bixinayay aqoon isweydaarsiga, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in magaalada Muqdisho uu dhalinyaro fara badan aqoon isweydaarsi amaba siminaar uu ku bixiyo, islamarkaana waxa uu sheegay ahmiyadda nabadda ay leedahay inay ka wada faa'iidaysan karaan dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in lagu gudbo colaadihii ka jiray dalka Soomaaliya.
Dhaqankii ahay dagaalka in lagu bedelo dhaqan nabadeed, taasoo micnaheedu yahay inaan ka tagno dhaqankii dagaalka ee aan u guurno dhaqan nabadeed. Cinwaanku seminaarku saas waaye. Mashruucan waxaa soo diyaariyey hay-adda Banaadir Intellectuals oo ah indheergarato Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sweden, hay-addaasi ka tirsan, anigana aan mas-uulka ugu sarreeya ahay. Hay-addaasoo 10ka sano ugu dambeysay ka shaqaynaysa horumarka, gaar ahaan dhallinyarada, waxbarashada, dhallinyarada dagaaladii aqoonta gaftay sidii wax loogu qaban lahay, haweenka, caruurta. Marka waxaana wada shaqayn la leenahay hay-adda Sowda.
Doctor Faadumo oo iyadu mas-uul ka ahayd hay-adda Sowda ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay inay ku faraxsan tahay in aqoon isweydaarsigan ay ku qabtaan magaalada Muqdisho, waxaana ay ka warbixisay ujeedada halkan maanta loo keenay 50kan dhalinyaro, islamarkaana lagu barayo muhiimadda ay leedahay nabadda.
Maanta waxaa isugu imaanay barnaamij ah dhaqanka nabadda in la qaato ama dhallinyarada Soomaaliyeed, hablo iyo wiilalba, lagu tababaro sidii nabadda ay uga qayb qaadan lahaayeen una fahmi lahaayeen micnaha wanaagsan ee nabadda. Barnaamijka waxaa la yidhahdaa "Change Culture of Violence to Culture of Peace". Barnaamijkan oo ah in laga guuro dhaqanka colaadaha loona guuro dhaqanka nabadda, waxaa maalgelisay hay-adda Forum Sida. Waxaa gacan weyn ka geysatay siduu u dhici lahay hay-adda Somali Intellectual Banaadir Organization, SIBO. Sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho iyo gobolada wadanka ka fulinaya hay-adda la yirahdo Somali Women Development Organization oo loo yaqaan marka lasoo gaabiyo SOWDO.
Maxamed Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Sharikadda isgaarsiinta Hormuud waxay ka mid tahay sharikadaha ballaaran dhinaca isgaarsiinta ee dadka Soomaaliyeed aada ugu faa'iideeyey, gaar ahaan intii colaaduhu ay ka jireen ee dalka Soomaaliya, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysana sharikadaasi ay soo saaraysay ee qaab cusub iyo adeeg cusub oo dadka u sahlaya arrimaha isgaarsiinta.
Haddaba adeegii ugu dambeeyey ee sharikadda Hormuud ay usoo bandhigtay guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ayaa warbixin ku saabsan Muqdisho waxaa ka soo diray waryaheena Maxamed Cali Weheliye.
Munaasabadan oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta shirkadda Hormuud iyo warbaahinta magaalada Muqdisho. Ujeeddada munaasabadda ayay ahayd soo bandhigista adeeg cusub oo lagu magacaabo 3G, kaasi oo ka mid noqon doono adeegyada cusub. Injineer Cabdiraxmaan Cali Saciid ayaa sharaxaya adeega qaabka loo isticmaalayo.
Uu keena waxaa business solution u keeni doonaa, yani inay businessku si convenient oo raaxa leh ee adeegyadooda u gutaan, xilligay rabaan ay gutaan, ciday rabaan ay la xiriirtaan, oo micnihii adduunka oo dhan wax ka xadidan maarka. Ujeedada ugu weyn annaga kalena waxaa waaye our business community inaan gaarsiino inay adduunka wixii.
Cabdixakiin Xasan Iidow, madaxa suuqgeynta shirkadda Hormuud, ayaa dhinaciisa ka hadlaya faa'iidada bulshada uu u leeyahay adeegan.
Mobileka ee shirkadda Hormuud Telecom ee ilaa hadda laga isticmaalo baadiyaha, tuulada, degmada, gobolka, caasimada, macnaha jaranjarta saas oo meel walba available looga dhigay, ayaa waxaan rabnaa inaan mar labaad aan ayidno in bulshadu waxa ay ka faa'iidaysa ay tahay high speed internet, macnaha in qofku uusan caqabad kala kulmin computerkiisa.
Gebagabadii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Hormuud Telecom Soomaaliya, Axmed Maxamed Yuusuf, waxa uuna sheegay in adeega uu furan yahay laga bilaabo maanta, ayna bulshada si caadiya ay u isticmaali karaan.
Lahay hadduu ahaan lahay newska caalamka in lala socdo, hadduu ahaan lahay in diinta lagu barto oo maaragtay websayada diinta la browse gareeyo, in yani adeegaas si wanaagsan bulshadu u isticmaali doonto oo hufan ayaan rajeynaya.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV.
Magaalada Jabuuti ee xarunta Jamhuuriyadda Jabuutina, hoteelka weyn ee ku yaala ee Kempinski waxaa ka dhacay heshiis ay kala saxiixdeen xubno ka kala socday dowladda Jabuuti iyo dalka Shiinaha, kaasi oo la xiriiray arrimaha dhinaca ganacsiga iyo dhismayaasha, iyadoo dowladda Shiinuhuna ay ahayd mid iyadu si aada xiriir dhinaca ganacsiga iyo arrimo kaleba ula yeelanaysay sanooyinkii ugu dambeeyey guud ahaanba qaaradda Afrika. Warbixin ku saabsan heshiiska Jabuuti lagu kala gaaray waxaa soo dirtay waryaheena Sagal Saciid Farax.
Iyadoo sanadihii ugu dambeeyey dalka Shiinuhu uu xoojinayay xiriirka ganacsi ee uu la leeyahay qaaradda Afrika, ayaa heshiiskan maanta ka dhacay hoteelka Kaambiska ee magaalada Jabuuti ay wada gaareen dowladda Jabuuti iyo Shiinuhu waxa uu qayb ka yahay xiriirada dalka Shiinuhu uu ka wado qaaradda Afrika. Heshiiskan maanta labada dowladood ay kala saxiixdeenna waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday golaha wasiirada, wafdi ka socday dalka Shiinaha, ganacsatada qaybaha kala duwan ee dalka Jabuuti iyo marti sharaf. Shirkan labada dowladood waxa ay ku kala saxiixdeen heshiis dheer oo dowladda Shiinaha ay dalka Jabuuti ugu dhisi doonto dekadda ama boorka ugu weyn qaaradda Afrika, iyadoo dalka Shiinuhuna ay leedahay hay-ad caalamiya oo ka mid ah saddexda hay-adood ee caalamka ugu sarreeya dhinaca dhisidda boorarka ama dekadaha caalamiga. Waxaana shirkaasi ka hadlay wasiirka maaliyadda, wasiirka gaadiidka, agaasimaha Friisoonka iyo weliba qunsulka dalka Shiinaha. Dhammaantoodna waxay sheegeen in heshiiskan maanta ay wada gaareen labada dowladood oo wax badan ka tari doono horumarka dhaqaalaha iyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Shiinaha iyo dalka Jabuuti. Dowladda Jabuuti waxaa heshiiskaasi u saxiixay wasiirka maaliyadda iyo wasiirka gaadiidka dalka Jabuuti, iyadoo dhinaca Shiinahana ay u saxiixeen mas-uuliyiintii ka socotay hay-adaasi qaabilsan dhismaha dekadaha caalamiga. Haddaba markii uu soo dhammaaday shirkaas ayaanu wax ka weydiinay wasiirka maaliyadda dalka Jabuuti iyo agaasimaha xarunta ka caagan canshuuraha Abubakar Xaddi faa'iidooyinka uu leeyahay dalka Jabuuti heshiiskan maanta ay la saxiixdeen dowladda Shiinaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta la saxeexanay shirkad Shiina weeyaan oo dalka Shiinaha ka soo jeeda. Waa shirkadda dhinaca boorarka maareynteeda iyo laseelahaashaheygaba waa shirkadda ugu weyn. Waa shirkad aad loo yaqaano caalamka. Waxay ku jirtaa saddexda shirkadood ee adduunka ugu waaweyn. Waxaa haddaba maanta sharaf noo ahayd inaan strategic partnership aan la saxeexano shirkaddaas, annaga oo boorkii hore ee PID ga la odhanayay aan kula heshiinay inaan ka wareegno halkaas oo boorka Afrikada ugu weyn hadduu Ilaahayna gaarsiiyo aan ka dhisno, iyadoo boorkaasi ilaa 30 malyan oo tan loogu talagalay inay kasoo dhaadhici karaan, iyadoon isleenahay hadduu Ilaahay raado.
Annakoo hayna Dubay, markii horena DP World raggii saaxiibaday ahaa isla joognay, shirkaddan kale ee iyaduna caalamka ee aad loo yaqaana ee adduunka kuwa ugu horeeya ka mid ah, sidii aan saddexdeedaas aan u wada iskaashiyeysan lahayn, aan gaashaan buuraysan lahayn, si boorka ugu weyn Afrika aan ugu hirgelin karno hadduu Ilahay rada Jabuuti. Taasi waxay dee daba socotaa mashruucyadii badnaayee dhinacii xadiidka ahaa, dariiqyada ahaa iyo markabka maraakiibta isku xidhiidhin doonta boorarkan badan ee mandaqadani dhinacan qaaradani Afrika kaga tal. Aan isleenahay Jabuuti baan ka wada xidhiidhsiin doontaan. Maalin weyn weeyaan, maalin qurux badan baynu ahayd, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa inay Jabuuti mustaqbalkeygana wax badan ay ka bedeli doonto, aan dadaalkeygana ku jirno, mashruucyo badan oo kalena ay soo socdaan insha Allah rajaynayno.
Horta maanta waxa weeyaan waa maalin weyn taariikhda dalka Jabuuti dhanka horumarinta dekedaha iyo suuqyada cashuuraha ka caagan. Heshiiska maanta saxeexnay waxa weeyaan heshiis xiriir wada shaqayn oona dhex maray shirkadda weyn oo la yidhaahdo China Merchants. Waa shirkadaha Shiinaha ta ugu da'weyn. Sanad gurihii 140aad ayay bishan 18keygii ay xuseen. Waa shirkad dekado badan oo dalka Shiinaha gudihiisa maamusha iyo free zone, suuqyada cashuuraha ka caagan iyo borar kaloo ku yaala adduunkaba. Magaalada Shenzhen inaad maqasheen baan u malinaya, waa shirkaddii dhistay weeyaan oo madaxweynihii hore oo Shiinaha Deng Xiaoping uu yidhi mataqaanaa waa inaad dhistiin wax ka qurux badan Hong Kong oo Shiinaha ku yaala oo 35 sano ka hor ay dhiseen. Marka waxay wallahi shirkadda le mataqaanaa waayo aragnimo weyn oo ku saabsan shaqooyinkaas oo aan soo magacaabay saporarkii oo wayba bilaabeenba intaanan saxiixinba heshiiska way galeen hawsha. Marka dekadii cusbaa tii u horreysay baa laga dhisi doonaa Doorale oon heshiiska la galay. Marka dekada saddexaad bay noqon doontaa Doorale laga dhisay maanta ay noqon doontaa. Laba hore oo dekado baa laga dhisay Doorale, tii saddexaad baa laga dhisi doonaa iminka oo shaqadeedu way socotaa dhankii stadiga. Dhagax dhiguna wuxuu noqon doonaa bisha lixaad sanadkan soo socdaan dii la yidhaahdo.
Heshiiskan maanta saxiixa lagu duugay ee ka dhexeeya dowladda Jabuuti iyo dalka Shiinaha ayaa waxa uu noqonayaa mid wax weyn ku soo kordhin doona hanaanka boorarka dalka Jabuuti iyo weliba dhinaca dhaqaalaha. Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Shirweyne ballaaran oo ay ka soo qayb galeen culimo Soomaaliyeed oo magac weyn ku leh dalka Soomaaliya iyo aqoon-yahan ayaa ka dhacay South Africa, iyadoo halkaasi ay bulshada ku dhaqanina ay ka qayb galeen kulan weynahaasi. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan iyo siday wax u bilowdeenba waxaa inoo soo diray wariyaheenna Deeq Darajo.
Waxaa furmay qaybtii labaad ee shirweynaha Soomaalida Koonfur Afrika oo sanad kasta lagu qabto magaalooyinka waaweyn ee dalka Koonfur Afrika, iyadoo shirkani ay ka qayb qaataan culimaadudiin Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan dalkeena Soomaaliya, iyadoo shirkani uu noqonayo shirweynihii saddexaad ee Soomaalida Koonfur Afrika. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa si weyn usoo camiray masjidka Al-Sunna ee ku yaala deegaanka ay Soomaalida u badan tahay Bellville magaalada Cape Town, iyadoo duruustani ay xambaarsan yihiin culimmadani lagu wado inay ka faa'iidaystaan kumanaan Soomaali ah oo ganacsiyo kala duwan ku haysta magaalooyinka waaweyn ee dalka Koonfur Afrika. Gudoomiyaha guddiga dacwada islaamiga ee Albayaan, Sheekh Maxamuud Moxamed Adar, ayaa tix gaaban oo soo dhaweyna u tiriyay culammadii kasoo qayb gashay furitaanka shirweynaha saddexaad ee Soomaalida Koonfur Afrika qaybtiisa labaad ee magaalada Cape Town.
Daleeda yowmalqiyaame dadku markay istubaan ee dabcaan xablahoodu ee la dul keeno cadceedda ee qof walbaa dembigiisu sidii daadkii u qaado oo naartu ay dalbanayso intii Rabbi diiday, dadkii diinta kor yeelay dallad bay harsadaane inta loo dembi dhaafay ee dadkii nabigeenna deganaan ku aroortay daa'imkeed ha ka yeelo.
Sidoo kale sheikha ayaa tix gala oo isugu jira duca iyo maad u tiriyay Soomaalida Koonfur Afrika haddii ay ahaan lahaayeen kuwii sanadkan la dhacay iyo weliba ragga iskaabulada ku raagay oo qaarkood loo diiday inay u safraan dalka Soomaaliya, ayaa intii kasoo qayb gashay xafladda furitaanka si weyn oo dhaceen tixdani xaqiiqda taabanaysa.
Ilaahow ninkii dooba iyo ragga guurka ka daahay ugu deeq gabdho diin leh. Ilaahow dumarkeenna dalalkan gaalada jooga midaan lahayn nin daryeela, diracaan dulminaynin, ka danqanaya dhibkeeda, Ilaahow durbasi. Duqaydaa yaro daahday ee dalkan joogay cabbaar ay ka dambayso carruurtu sharci ay dalbadeenna durba soo bixi waayey, Allow oofi dantooda. Kuwa dukaanku ka shiiday Diseembartu ay ku xumaatay ama dhowr dungadood saaris ay ka bariiqday, Allow
Kii saddexaad ee Soomaalida Koonfur Afrika ee sanad kasta ay ku qabtaan gudaha dalka Koonfur Afrika ayaa lagu martiqaadaa culimadiin caan ah oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka haqabtira Soomaalida ku sugan gudaha dalka Koonfur Afrika. Maxamed Muuse Nuur, magaalada Muqdisho, Universal TV, South Africa.
Habeenkii xalay ahaana magaalada London waxaa ka dhacay kulan ballaaran oo lagu soo dhoweynayey wasiirkii hore ee dastuurka ee xukuumaddii kumeel gaarka ahayd oo isagu London soo booqday, laguna magacaabo Mudane Cabdiraxmaan Xoosh. Waxaana halkaasi munaasabadda ku soo dhoweynaya dhigay bulshada iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda gobolka Shabeelle Dhexe ee dalka Soomaaliya qaarkood, halkaasi oo warbixinno kala duwan lagu kala qaatay. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryaheenna Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka.
Si heer sar ah loo soo agaasimay oo lagu soo dhaweynayay wasiirkii hore ee dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ka mid ahaa xukuumaddii xilligeeda dhammaaday oo hogaaminayey Brofesor Cabdiweli Maxamed Gaas ayaa waxaa ka dhacday waqooyiga magaalada London. Kulankaasi ayaa waxaa soo qaban qaabiyey jaaliyadda kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada London. Haddaba dadkii halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood hambalyo u jeediyey wasiirkii hore ee dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh xilka inta uu hayay waxqabadkiisa. Haddaba hadalladii dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waa mahadsantihiin ayaan leeyahay abaabulka fiican iyo soo dhoweynta aad u samayseen wasiirkii hore ee maaragtay dastuurka, ahna hadda PM-ka ama maaragtay baarlamaaniga MP-ga oo ma taqaannaa Baarlamaanka Soomaaliya. Hadda waxaan leeyahay maaragtay soo dhowow mar labaad aan leeyahay, soo dhowow. Jaaliyadda UK waa ku soo dhoweynayaan.
Marka horta aaday farxad noogu tahay, yacni inta caawa la sheegay aniga haddaa ogaan lahay detailisaa qaadan lahayn, yacni waxaa naga fakanaya, laakiin Universal waxaan ka baryaynaa inay noo keediyaan, sababta ilmaha annaga dhalnay ma ka warqabaan. Waxaa lagu leeyahay qofaa ku timid, waxaa qofka markuu ii dhaafayo fariin wuxuu leeyahay qoftaa reer Joor waa ogaa, waa qof reer Joor ku dhaaftay, intaas ay ugu filan yacni.
Dowladii lasoo dhaafay mid walba waxaa la dhahay constitutionka soo dhammaystir. Haddaad soo dhammaystirtid, waxaan idin ictiraafaynaa kumeelgaarnimada ka baxdeen, dowlad dhiba aad tihiin oo adduunka wax la qaybsan kartaan. Laakiin 2004 ilaa annaga la soo gaaraya Cumar Cabdirashiid, Farmaajo, kulli waa soo talagareen, ma la dhamaystirin. Macnaheeda maaha inay incapable yihiin ama dad xun yihiin maa, laakiin duruufa u diiday, waxbaa iska dhacay kulley, khilaafaad badan dhexdooda dhacay. Dowladda horeet waxay ahaayeen xoogaa markay jiraan waxay leeyihin wax nala ku daro, sanad nala ku daro, extension. Waxaa leeyahay maya, sanadaa haysatiin inaad soo dhamaystirtiin waa extension dambe ma jiro. Marka August 1-geedii Constituent Assemblyga Xamaraan isugu keennay, 825 qofood aan isugu keennay oo 30% dumar ahaayeen. Ayagaa baasgareeyeen. Maalintaas la baasgareeyey charterkii waa dhintay, constitution aan yeelanay.
Wasiirka aad aan ugu faraxsanahay, waa wiil walaalkay ee isku meel aan ka imaanay. Waxaan leenahay kusoo dhawaa magaalada London aan degannahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa Jowhar saan ugu soo dhaweey wasiirka.
Anigoo ku hadlayo magaca ATM ama kacdoonka soo jeedka qabyaaladda, waxaan kasoo qayb galnay xaflad lagu soo dhaweynayo walaalkeen Cabdiraxmaan Jibriil Xoosh, oo ah Xoosh Jibriil, oo ah shaqsi Soomaaliyeed oo wax weyn u qabtay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda maanta aan haysano oo ah dowlad kumeelgaarnimada ka baxnay, maadaama asaga noo keenay. Meeshaan maan u nimaanin wax qabyaalad looga hadlayo ama qabiil gooni ahaan looga hadlayo. Waxaan u nimaadnay shaqsi Soomaaliyeed oo wax u qabtay ummadda, walaalkeen ayna soo dhaweyno, aan imaanu ku faraxsannahnay.
Ma aha markii ugu horreysay ee wasiirkii hore ee dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ka tirsanaa xukuumaddii xilligeeda dhammaaday ee ra-iisul wasaarihii hore oo hogaaminaya Cabdiweli Gaas oo ku yimaado booqasho gaaban magaalada London ama waddankan Ingiriiska, balse tan waxay ugu duwan tahay waa markii ugu horreysay ee xaflad noocan oo kale ama soo dhaweyn diiran loogu sameeyo jaaliyadda kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar, ay ugu sameeyaan casho sharaf wasiirkii hore ee dastuurka. Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka, Universal TV, London.
Guud ahaanba degmooyinka deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ka socda kulamo iyo shirar ballaaran oo la xiriira arrimaha amniga, horumarka iyo guud ahaanba maamulka suuban ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Axmed Kabo.
Degmooyinka hoos yimaada deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan santarada ama tuul hoosaadyada ka tirsan degmooyinkaas, waxaa ka socda shirar iyo kulamo kala duwan oo intaba lagu dardargelinayo arrimaha amniga iyo weliba ka qaybgalka horumarka iyo maamulka suuban. Kulamadaasi shirarkaas ayaa waxa ay salka ku hayeen kulan weynihii wadatashiga shacabkii xukuumadda ee ka dhacay xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, kaasoo loo dhaadhiciyey heer gobol, heer degmo ilaa iyo tuulayaasha. Haddaba mid ka mid a kulamadaas ayaa waxa uu ka dhacay santarka Shaxda oo ka tirsan degmada Danood ee gobolka Doolo, waxaana kulankan kasoo qaybgalay qaar ka mid a qaybaha bulshada ay ka kooban tahay maamulka santarka Shaxda iyo qaar ka mid a madax dhaqameedyada, waxgaradka, ganacsatada iyo culimaa udiinka ku dhaqan santarka Shaxda. Haddaba kulankan oo ka dhacay gudaha fagaaraha santarka Shaxda ayaa waxaa halka hadallo kooban kasoo jeediyey hogaanka nabadgelyada ee degmada Danood, Cabdulaahi Maxamed Cali, waxaana uu ka warbixiyey ujeedada loo qabtay kulankan, islamarkaana waxauu bulshada ku booriyey in ay lagama maarmaan tahay in si wada jir ah maamulka heer gobol, heer degmo, heer tuulo, qaybaha bulshada ay ka kooban tahay la iska kaashado. Waxaa kaloo isna kulankan ka hadlay gudoomiyaha santarka Shaxda oo ka tirsan degmada Danood ee gobolka Dolo, Mudane Jaamac Maxamed.
Horta shirku wuxuu ku saabsan yahay, markaan xagga shirka usoo leexano, wadatashiga shacabka. Waad ogtihiinoo waxaa lagu qabtay hadda dowlad deegaanka Jigjiga. Waxaa lala tushanayey xubnihii laga keenay degmooyinka iyo qabaleeyada marka hore laga soo qaaday. Kadib waxaa loo soo dhaadhiciyey degmooyinka. Way tageen hadda xubnihii maamulka iyo xubno kaloo shacabka ka mid a. Sidaa darteed haddana waxaa loo soo dhaadhiciyey santarka ilaa heer qabaleena waan wadi doonaa insha Allah. Marka koowaad horta waa wadatashiga shacabka iyo dowladda.
Shirku wuxuu ku saabsan yahay nabadgelyada, horumarka iyo sidii loo heli lahaa labada, iyo maxaa hortaagan haddii ay dhacdo dhibaatada ka jirta labadaas ka jirta.
Waa kuwan iyaguna qaar ka mid ah waxgaradka, culimaa udiinka iyo ganacsatada ku dhaqan santarka Shaxda oo ka warbixinaya kulankan lagu dardargelinayo dhinaca amniga, ka qaybgalka horumarka iyo maamulka suuban.
Oo madaxweynaha ka horreeya waxqabad iyo horumar ma jirin. Ninkaasi madaxweynuhu wax fara badan buu ka qabtay dalka, laamiyuu sameeyey, eerbaduu sameeyey, caafimaad buu sameeyey, riigaga badan buu keenay, waxbarashadii buu tayeeyey, horumar buu gaadhsiiyey degmooyin 16 degmaa yuu bixiyey. Waxqabad aad markaad aragto dowraaros baa kili ka jira.
Santarka Shaxda ee Buuhoodle waxa uu hoos yimaada degmada Danood ee gobolka Doolo, waxaana uu santarkan uu leeyahay adeegyada kala duwan ee dhanka waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo xarumaha xoolaha iyo beeraha. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Tan iyo intaynu ku kulmi doono warar kuwaas lamid ah, waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo guud ahaanba bahda wararka oo idin leh isma dhaafne. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.